Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xog Faafiya. Haddii aad ka cusub tahay janaalkan, subscribe saaro. Qodobada ugu waaweyn ee wararkan idinkugu haydhana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay haweeney saygeedii ku toogatay degmada Hobyo. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan, haddii eeba uu ka raali noqdo, taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo la sheegay in xilkii laga qaaday. Waa maxay sababta? Maxaase ka jira xogtaasi? Faahfaahin dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddoonka golaha shacabka oo ka hor yimid amar ka soo baxay ku-xigeenkiisa, maxay tahay ujeedada? Maxaa la isku hayaa? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ee ka dhacay New York. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Uhuru oo khudbadiisa Qaramada Midoobay dalab cusub oo ku saabsan badda Soomaaliya u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo muxuu kaga jawaabi doonaa? Iyana xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu leeyahay hawada Soomaaliya ma ahan dukaan uu qof leeyahay. Muxuu kala jeedaa hadalkaasi? Iyana warbixin ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada ee Jubbaland oo arrimo xasaasi ah iyana diiradda lagu saaray? Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa warka habeennimo. Daawadayaal, waxaa taabageliyey.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga looga furay sharikad weyn oo lagu magacaabo Villa Real Estate oo qaabilsan guud ahaanba arrimaha guryaha. Sharikadda Villa Real Estate waxa ay si sharciga uga diiwaan gashan tahay dalka Turkiga, waxaana ka howlgala shaqaale aqoon sar u leh howlaha ay qabanayaan oo ku hadla luqadaha kala duwan sida af Soomaaliga, Ingiriiska iyo Turkishka. Waxay kugu talagaleen inay kugu khidmeeyaan sida ugu sarraysa, iyadoo weliba ay aad kuu soo dhoweynayaan. Qiimaha marka aad qayb dhiibtaan, qaybaha kale waxaad ku dhiibi doontaan si tartiib tartiiba, iyadoo wax riba haba yaraatee aanay lahayn. Villa Real Estate waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, magaalada London, gaar ahaan dhinaca bariga 473 ee High Road Leyton, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jigjiga. Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Villa Real Estate ee magaalada Ankara, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaalana aad kala xiriiri doontaan.
Aynu ku bilaawna ee wararkii ugu dambeeyey ayaa laga helayaa haweeney seegeedii ku toogatay degmada Hobyo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa ku waramaya in maanta dhacdo murugo leh ay ka dhacday degmada Hobyo ee gobolkaasi, kadib markii haweeney ka mid ah dadka deegaanka ay toogasho ku dishay saygeedii. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Geeri, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dilka askarigan uu sababay khilaaf ka dhashay arrimo la xiriira qoyska, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo. Haweeneyda dilka geysatay oo goobta ka baxsatay ayaa la sheegay in dilka marxuumka ay u adeegsatay qoriga loo yaqaano AK-47 oo isagu uu lahaa. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada Hobyo iyo kan Galmudug oo ku aadan dilkaasi. Dhacdadan oo ah mid argagax leh ayaa waxaa haatan si aad ah looga hadalhayaa magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, iyada oo ciidamada ammaankana la sheegay in ay ku daba joogaan haweeneydii dilka u geysatay seegeeda. Dhinaca kalena, taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa la sheegay in xilkii laga qaaday, sida ilo wareedyo ku dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u xaqiijiyeen shabakada Caasimada Online. Waxaa xilkii laga qaaday taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Xilka qaadista taliyaha oo howsheeda ay socotay muddo badan ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu guuleystay in Saadaq John xilka laga qaado waxyar ka hor inta uusan madaxweynaha Farmaajo u raacin safarka New York ee halka uu kaga qaybgalayo shirka golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee New York ka qabsoomaya. Saadaq John ayaa lagala tashtay xilka qaadistiisa lagu Saadaq John ayaa waxaa lagala tashtay xilka qaadistiisa iyada oo ka hor intaan xilka laga qaadin, waxaana lagu qanciyay in xil kale loo magacaabi doono, sida ay sheegayso Caasimada Online. Taliyaha ayaa loo jeediyey in uu kala doorto laba xil midkood oo ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Saadaq John ayaa la sheegay, sida ay xogta ku heshay Caasimada Online, in uu doortay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka. Xilka qaadistan waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa marka uu madaxweynaha kasoo laabto safarka uu ku joogo magaalada New York ee wadanka Mareykanka, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka Qaramada Midoobay. Saadaq John ayaa xilka taliyaha booliska gobolka Banaadir hayay muddo 13 bilood ah, waxaana dowladda Soomaaliya u aragtaa in uu yahay nin muhiim u ah oo aan looga maarmin arrimaha ciidanka. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa la filayaa in loo magacaabo Mahad Korow oo hadda hayo xilka taliyaha ciidanka ilaalada aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Weli Xog Faafay ay la socotaan, fadlan subscribe saara channelkan haddii uu kugu cusub yahay oo rakuma si wararkii ugu dambeeya gudaha u heshaan. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu ka hor yimid amar uu soo saaray ku-xigeenkiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa qaatay go-aan ku saabsan in uu shaqada u fasaxo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Guddigan ayaa waxaa hore u kala diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo soo saaray waraaq uu ku kala dirayo guddigan. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaqada u fasaxay guddigan oo horey loo sheegay in la kala diray, taas oo ka dhalatay muran badan. Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dood badan ka dhex dhaliyey fadhiga baarlamaanka. Sidoo kale waxay muddo maalmo walaac ah ay geliyeen xukuumadda kadib markii ay ku eedeeyeen musuq maasuq. Lama oga haddii guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu arrintani la ogyahay ku-xigeenka oo horey u kala diray guddigani, balse Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa in muddo ahba fadhiyada xiisaha badnaa ee shacabka ay kaga barteen aan yeelanin, taasi oo loo aaneynayo in guddoonka Golaha Shacabka loo xaglinayo in uu la safan yahay golaha fulinta ee xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku kulmay magaalada New York oo ah goobta uu ka socdo shirka golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Kulankan waxaa fududeeyay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo hadda haya xilka guddoomiyaha Midowda Afrika. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankaasi la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerka uu taagnaa bishii February ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku tiri: Kenya waxa ay soo dhaweyneysaa kulanka koowaad oo ah tallaabo loo qaaday jihada saxda ah. Kenya waxa ay mar walba rumaysneed ayna sii wadaysaa in ay ku baaqdo in wadaxaajoodyadu ay yihiin habka ugu wanaagsan ee dhibaatooyinka Afrika lagu heli karo xal waara. Haddaba, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta VOA ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankii labada madaxweyne ay yeesheen, waxna uu sheegay in kulanka ujeedkiisa uu ahaa, sida madaxtooyada ay soo daabacday, in la iska kaashado soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood.
Kulanka xalay ayuu dhacay, waxaana martigeliyey oo hoostgareeyey madaxweynaha Masar oo ahna guddoomiyaha Africa ee sanada kan. Marka waa arrin muddo soo socotay. Masaarida ayaa hadda ka hor nala soo xiriiro oo yidhi Kenyaankaa doonaya inay idinla hadlaan. Waanu caddayna, waxaan nidhi annagu Kenyaanka walaalahayo waaye, mar kasta waa la hadli karaa, laakiin arrinta ku saabsan badda iyo xuduudkeeda maxkamadda buu jiraa caalamiga, marka arrintaa iyada lagama hadli karo. Marka iyadoo saa la fahamsan yahay ayaa xalay kulankii dhacay.
Marka wasiir, arrimaha badda lagama wada hadal, laakiin aragti waxa laga yeesho kulan guudunba la yeeshay miya?
Ha, kulan guud baa la yeeshay iyo sidii saaxiibtinimada iyo derisnimada loo wanaajin lahaa.
Laakiin guddi baa la sameeyey oo lagaga dhawaaqay meesha oo labada dhinaca. Guddidaasi arrimaha badda kama shaqeynaysa miya ama shaqo kale qabanaysa?
Ha, guddiga kama shaqeynayo arrimaha badda. Arrimaha badda warkeeda waa cad yahay, waan ku celcelinay, madaxweynuhuna waa u caddeeyey madaxdii xalay la kulmay, madaxweynayaasha labadii madaxweyne xalay la kulmay, oo ah arrinta baddu inay jirto maxkamadda ayaa go'aan ka gaari doonta. Guddigu wuxuu ku saabsan yahay sidii labada dal derisnimadooda iyo saaxiibnimadooda iyo wixii soo kala dhex galay intii ka dambeysay February ee sanada kan, sidii loo hagaajin lahaa, loogu noqon lahaa xaalku siduu ahaa February sanadkan ka hor.
Haddii guddidaasoo kale aad faahfaahin naga siiso xubnaha ay noqonayaan, sida loo samaynayo iyo siday u howlgelayaan, iyada taasi maxay noqonaysaa?
Weli lama samayn guddiga xubnihiisa iyo sida uu howlgelayo, waa dibba ayaa laga go'aansan doonaa.
Waa la isla gartay iminka, laakiin samayntana gadaal bay.
Ha, waxaa uun lagu la isla afgartay in la sameeyo guddi labada dal ka kooban oo ka shaqeeya xiriir wanaag, deris wanaagga iyo xiriir wanaag.
Waan gartay. Wasiir, haddaan geesta kale ku weydiiyo, maalinta beriya ayaa khudbadii Guud ee Soomaaliya kelmadeeda ama hadalkeed jeedin doontaan, haddaad tibaax naga siiso arrimaha qorshaysana laga hadli doono ama ay Soomaaliya diiradda saarayso, maxaa ka mid ah?
Soomaaliya waxay diiradda saareysaa inay ka warbixiso sida madaxda waddanka golahan shirkan yimid oo dhami ay sameynayaan, inay ka warbixiso dalkii horumarka ka jira iyo wixii caqabado jira iyo xiriirka beesha caalamka Soomaaliya la leedahay iyo sida loo sii xoojin lahaa iyo taageerada ay Soomaaliya uga baahan tahay adduunka, sidii loo dhamaystiri lahaa geedi socodka nabadeynta iyo dib u dhisidda Soomaaliya.
Waa gartay. Dabcan kulamadu way soconayaan. Hadda kulan baad ka timi, ilaa maalinta timaadeen kulamaad ku jirteen, ilaa inta laga tegayna waa la kulmaya, intaas shirarku system jooga u socdaan. Maxaa kale idin qorshaysan marka laga yimaado kulanka Uhuru Kenyatta inaad saragteen? Yaa kale aad kulmaysaan amaba aad kulanteen, se maxaad ka wada hadasheen?
Kulamadu waa badan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa madax kala duwan oo qaar uu kula kulmayo quraac, qaar kula kulmayo casho. Marka kuwaasi waa joogto. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la kulmayaa dhigiisa oo dalal badana. Hadda anigu waxaan kasoo baxay shir aan lahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Equatorial Guinea. Saaka aniga madaxweynuhu waxaanu ka qayb galnay oo madaxweynuhu hadal ka jeediyey shir la yiraahdo sanadkii mar la qabto, la high level, maxaa la yihahdaa, meeting on Somalia, oo Soomaaliya horumarkeeda dib loogu eegayo iyo kaalinta ay beesha caalamka kaga jirto ama dadkan loo yaqaano partnerska ama maaragtay taageerayaasha ama oo dalalka adduunka oo dhan ay kasoo qayb galeen, wix xiriir aynu leenahay oo dhan.
Maxaa shirka markaa diiradda lagu saaray ama lagu soo bandhigay, wasiir?
Madaxweynuhu wuxuu la mid yahay kaasi horudhac shirka hadalka uu madaxweynuhu ka jeedin doono iyo inta oo ah horumarka ay Soomaaliya ka gaartay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo dalalka adduunku siday u arkaan Soomaaliya. Sanadahan dambeeto, sanadkan ku jirto iyo sanadkii soo dhaafayna, adduunku wuxuu aada u tilmaamayey horumarka Soomaaliya ay gaartay. Waagii hore waxaa loo badnaa in la tilmaamo waxaa Soomaaliya ka hadlaysan oo dadku taariikh hore ayay madaxa ku hayeen. Waayahan dambe waxay dadkii bilaabeen, adduunkii bilaabay inuu aqoonsado horumarka Soomaaliya ka jira iyo meelaha loo baahan yahay in laga sii taageero.
Dhinaca kalena isla wararkaas ayaanu ku guda jirnay, daawadayaal. Uhuru Kenyatta ayaa khudbadiisa uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxa uu kaga hadlay arrimaha muhiimadda ee badda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ay Kenya sii wadi doonto sidii xal saaxiibtinimo leh loogu heli lahaa muranka xuduudda ee badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Khudbadii uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu kusoo qaaday muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu sheegay in dowladda Kenya ay sii wadi doonto wadahadalka ay la yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya, una dadaaleyso in xal waara oo saaxiibtinimo loo helo khilaafka xuduudda badda ee labada dhinac ka dhexeeya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xal saaxiibtinimo oo joogto ah looga gaaro muran badeedka noo dhexeeya. Taas waxaan soo dhoweynayaa go'aanka Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ee soo baxay 3dii Sebtembar sanadkan 2019, kaasoo ku boorinaya labada dhinac inay wada hadlaan. Sida aan dhammaanteen.
Weli Xog Faafiya ay la socotaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro oo rukumo si wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo dibadda aad u heshid. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad like garaysid muuqaalkan, commentina aragtidaada aada noogu reebtid, kadibna aad saaxiibada la waraagtid oo aad share garaysid. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in hawada Soomaaliya aysan ahayn dukaan uu qof leeyahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xayiraada dowladda Soomaaliya ay saartay Jubbaland ay tahay sharci darro, islamarkaana baalmarsan dastuurka dalka iyo awoodda uu siinayo maamul goboleedyada. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu ku sheegay in hawada Soomaaliya aanay ahayn dukaan qof leeyahay, islamarkaana ay tahay hawo sharci ku dhisan oo sharci lagu maamulo. Madaxweyne Deni oo ka mid ah madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, balse ay saameysay xayiraada la saaray duulimaadyadii Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisa aysan waxba ka bedeli doonin.
Uuna ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa difaacay heshiiska maamulkiisa la galay shirkada Carabta laga leeyahay ee Imaaraadka Carabta, isagoo caddeeyay in mas-uuliyadda loo dhaariyay ay ka mid tahay in horumar ka sameeyaan dalka iyo sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, maxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada ee Jubbaland? Galinkii dambe ee maanta waxaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, shirkaasoo inta badan looga hadlay qodobo muhiim ah. Ugu horeyn, waxaa golaha wasiirada uu dood ka yeeshay xaaladda ammaanka deegaanada Jubbaland, iyada oo golaha amniga heer dowlad goboleed laga dalbaday in ay soo gudbiyaan habraac cusub oo sugidda nabadgelyada, taasi oo ay ku shaqeynayaan hay-adaha ammaanka ee Jubbaland. Sidoo kale, waxaa golahu uu ka dooday dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ay ku bixinayso sidii loo gabagabayn lahaa dhammaynta tabashooyinka ka dhashay doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dhowaan ka dhacday Jubbaland. Waxaana golahu wasiirada ku ammaanay wasaaradda sida ay ilaa iyo hadda u xalisay qeybo ka mid ah dhibaatooyinka iyo tabashooyinka lasoo jeediyey. Waxa uu sidoo kale golaha wasiirada ay dhageysteen warbixinna ay ka dhageysteen wasaaradda dastuurka oo warbixin la xiriirta hanaanka dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo dadaalada lagu dhameynayo weli ay ka dhiman yihiin, islamarkaana ay qodobo u baahan in xal siyaasadeed laga gaaro aysan ilaa iyo hadda la tashi dowladda federaalka kala sameynin dowlad goboleedyada. Waxaana ay ku baaqeen in qodobkaasi si deg deg ah loo xaliyo. Guud ahaan, daawadayaal, warka habeennimo oad kala socoteen Xog Faafiya waa naga intaa. Warkeena habeennimo waxaa taabagelisay.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga looga furay sharikad weyn oo lagu magacaabo Villa Real Estate oo qaabilsan guud ahaanba arrimaha guryaha. Sharikadda Villa Real Estate waxa ay si sharciga uga diiwaan gashan tahay dalka Turkiga, waxaana ka howlgala shaqaale aqoon sar u leh howlaha ay qabanayaan oo ku hadla luqadaha kala duwan sida af Soomaaliga, Ingiriiska iyo Turkishka. Waxay kuugu talagaleen inay kugu khidmeeyaan sida ugu sarraysa, iyadoo weliba ay aad kuu soo dhoweynayaan. Qiimaha marka aad qayb dhiibtaan, qaybaha kale waxaad ku dhiibi doontaan si tartiib tartiiba, iyadoo wax riba haba yaraatee aanay lahayn. Villa Real Estate waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, magaalada London, gaar ahaan dhinaca bariga 473 ee High Road Leyton, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jigjiga. Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Villa Real Estate ee magaalada Ankara, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaalana aad kala xiriiri doontaan.